Nin Soomaali ah oo ku nool magaalada Minneapolis oo lagu eedeeyay inuu muujiyay taageero weerarkii gaari xamuul ah ee ka dhacay New Orleans, kaasoo ay ku dhinteen 14 qof, ayaa lagu eedeeyay inuu isku dayayay inuu ku biiro kooxda Daacish, sida ay ku dhawaaqeen dacwad oogayaasha Mareykanka. Cabdisataar Axmed Xasan, 22 jir ah, ayaa maxkamadiisii ugu horreysay loo soo taagay dacwad la xiriirta isku dayga bixinta taageero loo fidinayo urur argagixiso ajaanib ah. Waxaa lagu amray in xabsiga lagu hayo iyadoo dammaanad loo ogolaanaynin ilaa la qabto dhageysiga xukunka xabsiga oo la qorsheeyay March 5-teeda. Dacwadda lagu soo oogay ninkan oo ah muwaadin Mareykan ah ayaa lagu sheegay inuu laba jeer isku dayay bishii Diseembar inuu ka safro Minnesota una gudbo Soomaaliya si uu ugu biiro, ayaa la yidhi, kooxda Daacish, balse waa uu ku guuldareystay. Waxa uu ku andacooday inuu booqanayo qoyskiisa, balse baarayaashu waxay sheegeen inuusan wax ehel ah uusan ku lahayn gudaha Soomaaliya. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in baaritaanka FBI-du uu caddeeyay in Cabdisataar uu si fagaare ah ugu taageeray kooxda Daacish baraha bulshada, isagoo dhowr jeer soo dhigay qoraallo taageero ah. Sidoo kale wuxuu TikTok ku ammaanay Shamsudiin Jabbaar oo ka dambeeyay weerarkii New Orleans. Ninkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu toddobaadkii hore soo dhigay muuqaal isaga oo baabuur wadaya, gudaha gaarigana uu ku sito calanka kooxda Daacish. FBI-du waxay sheegtay in la xiray Khamiistii. Dukumiintiyada dacwadda ayaa sidoo kale muujinaya in booliiska New York ee FBI-du ay sheegeen in ninkan uu baraha bulshada ku daabacay qoraallo taageero u ah kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan FBI-da ayaa sheegay in baarayaashu ay heleen muuqaallo lagu ololeynayo Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu faafiyey TikTok iyo Facebook-giisa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu fariimo la wadaagay dadka af Soomaaliga ku hadla si ay ugu safraan una dagaalamaan kooxda Daacish. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#